Style two style ha iga ceenina. Ma style war style naa karaamo la waaye idinka style ha iga ceenina walaalayaal oo style naa karaamo la waaye. Wallaahi bilaahi talaahi. Style naa karaamo la waaybo. Oo waxaa ku dhahay gobonimo lehbo. Oo cadkeeda dhacsan karto war anaa cadkeyga xitaa ma dhacsan karibo. Osnaaya wasaqadiisas la yidhahaa indhaha liiga dhacaa iga daacad ahbo. Halka hadal aa dhaho neerfa igu ridayay aa layidhahaa. Ani wax liigu sameynayo micnihi ani neerfa malihi miya? Bilaa neerfa maa nool ani. Nolosha guurka dhan wax isku darsi waay. Ani adi aan hadal isku darsano, hadal markaa hadashid ani waa inaa taladaada wax ku leeyahay. Aa i dhegeysto, aa ku dhegeysto, aa i ixtiraamtay, aa ku ixtiraamo. Laakiin adi hadalkeyga qaada, ani hadalkaagana neerfo igu ridaa. Hadalkaaga neerfo igu ridaa. Keygana dhegeyso. Adduunka meesha xas ka shaqeysa ii sheega walaalayaalow. Ani warkaas dhan hala iiga dhaafo. Warkaas dhan hala iiga dhaafo walaalayaalow. Ani saaka inta waxaa iigu casuuman dadkii bahdilan iisoo qori jiray, bahdilan dadkii iisoo qori jiray runta ii sheegi jireen, dad iga naxaaya ahaayeen, dadka waxaa waaye run sheeg cabsheeg waaye, dadka kaloo niyadda ii dhisaya. Nin qurux badan aa heshay, qurux badan, qurux qurux oo jukeeska dambe maxaa ii galaani? Nin qurux badan aa heshay, dadka iisoo qori jira oo beenta igu dhiirigelin jira, anna beenta aan aamini jiray. Walaalayaalow, quruxda qalbiga waaye. Quruxda laidin sheegaa qalbiga waaye. Wax qurux badan aa helay ma jirto ani. Jukeesaa helay iyo bahdilaad iyo yasmo iyo in us wasaqad yeelo dhahabo. Wax kale aa helay maba jirtaba ani. Karaamo daro le helabo, laakiin haddaa ka baxaa. 3 maalin kadib happy single ahaaba ani dhan, xaflad happy single dhahaa dhiganaa. 3 bilood kadibna deg degaan ku aroosaa, deg deg. Wallaahi oo bilaahi oo talahi ku dhahay 3 bilood gudahoodaan ku aroosaa. Maanta hadalkan duubta iga qora. Saas markaa cuddada uga baxo horaa ka aroosaa. Sababta uu aroosaya waxay tahay ani xitaa ma ogi sababta. Ma noolaa kari miyaa walaalayaal? Su'aal idin weydiinayo. Qofkan inaa iloobaa rabaa. Wallaahi bilaa xaqiiqa markaa in kala hadlo. Ciila ihaayo. Markaa idin dhahayo 3 bil gudahooda ku aroosaa, ciila ii keenayo. Adduunkana qofaa jeclaata kugu tumanayo wax ka xunaan badan mala moogtiin. Yaa dhiig doofaarada baa igu jiro. Ani damiirkaan intee geeyaa? Ani damiirkaan intee geeyaa? Ilaahu damiirkaa naga qaadin. Ani damiirkaa iga dhintaybo. Iska dulqaad, xaasidiinaatiin dulqaado. Qofkii dhaha ani cadowgeyga waa run martiin. Ma dulqaadanaaye. Maxaa u dulqaadanaa? Dulqaad maxaa i baday? Wax aa dulqaadanaayo ma leh. Ma dulqaadanaaye, ma dulqaadan dooni, ma dulqaadan rabi. Lay furaalee jirto. Waraa naagtan marabi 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 ma i rabtid miya ahaa? Markhaatiyaalka waa kan idalaaq seeba ii dhihi kartaa. Aa afar qof xal inta looga soo dulboodaa aniga lii dil raba. Sariir hoosteeda gala xale. Naftu waxay gelisay sariirta hoosteeda. Marna musqulaa isku soo xiray. Nolosha noocaas ma ku jiri karaani? Noloshaas baa ku jiri karaa walaalayaalo. Ilbaabkaas ma ujeediin saktuuradiisa aawe? Waa horaa la jibiyey. Ilbaabkaas kalaa idin tusaa, waa ujeediin maho? Waa horaa la jibiyey asna. Waabakaas meeshu iskaga tiirsan yahay. Ma arkosino? Guriga dhan waa la jijibiyey. Ilbaabka musqusha ayuu jaban yahay, kan balkoonka waa jaban yahay, kan qolka iridda laga baxayo wuu jaban yahay. Marka aniga asaa isku dhacna aa dhaho walaal nolosheeda ka bax, balkoonkaana iska tuuraayo dhaha maalin dhexdaas ah. Hadduu balkoonkan iska tuuro oo baabuur maskaxda ka mara ka waran, dictores adaa dishay ma lii dhahaayo? Barbari haddana aniga le lii dilay, aniga le wax barbariyooyo. Maalinta koowaad la ii gacan qaaday ahayd. Walaalo macano haddaad gacan baratay gurigeygii nolosheeda ka bax. Dadadadadad balakoonka ka celceli meeshaan markaasaa la jibiyey. Lugta dhaawaca iga gaaray intaa celcelinaya nafta ay qabatay. Feerahaas weyn ma ani celceli karaa? Idinka idweydiinayo walaalayaalo. Feerahaas weyn ma ani celceli karaa?
Okay, gabadhan Soomaaliyeed waxay ka hadlaysaa arrimo ku saabsan qoyskeeda.
Qaabka u hadlaysana waa gabar aada u degan oo maskiin ah, way nafisaysaa oo wax gudaheeda ku jiro ayay ka hadlaysaa. Anigu muuqaaladeeda waan daawadaa. Gabadhan waxay rabtaa in la dhaqdo, laakiin waxaysan haysanin ninka mas'uuliyaddeeda qaadi lahaa. Hadda ka hor waxaa arkay mar Dahra Calasu maxkamadiisa ay tagtay oo ay leedahay ninkan lacag iyo wax kasta oo iskugu daray. Macnaha markuu guursanayay wax lacag ah imuu siinin ee aniga aa lacag siiyey, oo xitaa diyaaradda uu soo raacay maadaama Nairobi uu joogay Xamar uu imaanayay, lacag tigidka wax kasta anaa u diray, wax kasta uu sameynayeyna aniga ayaa siinaya oo ka dambeeyey. Waxaas dunida intee laga helaa? Waxaa ii soo baxday mahmaahday ahayd, ninkaad jeceshahay eygiisana waad jeclaani. Macnaha ninkaad jeceshahay eygiisana jeclo. Haddaa qof jeceshahay waxaa ku qasban tahay qofkaas. Micnaheeda waxa weeyaan qofkaas haddaad jeceshahay wax kastoo qofka uu jecel yahay inaad jeclaataa. So marka wiilkii naftiisa waxaa arkayay in adeerkay isagoo isha wax ka gaareen oo ku hayo waale dakro waxbaa la gaarsiiyey, inkastoo naftiisa uusan arrinta ka hadlin oo waxyaalaha taas koosgara uusan ka hadlin, laakiin haddana hadalkiisa wuxuu ku soo koobayay anigu waxa igu dhacay waa wax muuqdo oo la arkayo. Gabadhaasi waxay tiri uu dhahay ninkaas wuu i dilay, haddii aan dilay ma wax muuqdo la arko aniga, laakiin waan dilinahay oo waa la isku kay tegay oo nabarkaasa iga muuqdo. Si kastoy ahaatabo nin iyo naagtii uma kala garqaadi karnee, laakiin waxaa leenahay waxa weeyaan anigoo general si guud ahaan oga hadlayo, mar kasta ma qurux badna in faamilka gabadha iyo wiilkiis qabaan in arrimaha faamilkooda ay public keenaan, ma qurux badno. Waan arkay gabadhan dhowr marna micnaha arrintaas way ka hadashay, wiilkan isagu naftiisa dhowr mar buu ka hadlay. Hadday isku dhacaan, hadday isku fiican yihiin, intaba waa la arkaa. Waxa horta u badanaya faamilka duminayo waa noloshan babliga ah. Haddii bal aad jeceshihiin oo bal wax Ilaahay isku kii daray oo aad doonaysa inaad mar kale dib mudoodaan, xoogaha noloshiina siday haatan tahay ha laga bedelo. Gabadhaa Soomaaliyeedna gabar boqorad ah, ma mudna mana qurux badna in sidaa loola dhaqmo oo runtii la jir dilo oo la dilo. Gabar kastoo Soomaaliyeedna ma qurux badna. Ninkaana waxaan leeyahay xaqiisa ha la siiyo, gabadhaana xaqa ay leedahay ha la siiyo. Oo waxaa ula jeedaa labada dhinac oo iyagaba wax isku hayaane iyagu waxa ay siiyaan. Intaasaan sax baa jeclaystay inaan la wadaago anigoo qoyskaas aad iyo aad iyo aad ugu dheeraanaynin. Waxaan idinka codsanayaa daawadayaal, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad soo booqateen, inaad channel ku soo biirtaan kana mid noqotaan kubanaan kuwinaas markaan ugu xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.